Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastiyood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warramaysa haddii ee baraalli ka noqdo anigoo Nashaada. Qodobada ugu dooran le aad ku daawan doontaan baahinteeda wareedinta ay socoto habeennimadani caawana waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare sababay oo dhex maray ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay dahfureen nidaam lagu hubinayo xogta codbixiyayaasha. Dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday lacag wax loogu qabanayo dadka ay abaartu saamaysay. Etoobiya ayaa waxay bilowday inay koronto ka dhaliso biyo xidheenada webiga Nile. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu gaadhay jiidda hore ee dagaalka. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda ware. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.